بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, Israa'iil oo aada uga falcelisay gaashaanbuurta cusub ee Turkigu hogaaminayo, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, dagaalkii ka dhacay Baydhabo, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka koowaad, Israa'iil ayaa aada uga carootay gaashaanbuuraysi ay sameynayaan Muslimiin koox ah oo ay hogaaminayaan Turkidu. Gaashaanbuurtaas saddex afar wadan baa ku jira: waa Bakistan, waa Sacuudi Arabia, waa Masar, waxaa kaloo iyo Turkiga. Waxaa kaloo labada wadan ee la rabo in lagu difaaco ka mid ah Soomaaliya iyo Suudan. Gaashaanbuurta iyada ah waxaa laga difaacaya waa Israa'iil iyo Imaaraat. Taariikhda Turkiga iyo Sacuudiga heshiiskoodu aad buu u kala fogaaday, gaar ahaan 2018-kii, xilligii Khashuqji, Jamaal Khashoggi lagu dilay safaaradda Sacuudiga ku leeyahay dalka Turkiga, isla markaasna ay Sacuudiga iyo MBS iyo isla socday iyo MBZ ay weerareen Turkiga. Waxaa dhacday waxyaabo aada u tiro badan oo kala fogaansho aada u weyn keenay, oo ay ka mid ahayd iyaduna go'doomintii Qatar ay rabeen inay go'doomiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadku, oo Turkigu kasoo horjeestay. Waxay gaartay in Sacuudigu uu boycott ku sameeyo si qarsoodi ah badeecadaha Turkida oo dhan. Arrimahaas oo dhan waxaa dabada u rogay oo dhinac kale u gediyey xasuuqii baahsanaa ee caalamkao dhan laga daawanayay lagana dhaleeceeyey ee Israa'iil ay kula kacday dadka Muslimiinta ah ee Gaza, Falastiin. Labadii wadan waxay go-aan ku gaareen inay ka heshiiyaan khilaafaadkii ka dhexeeyey. Waxay ku heshiiyeen inay isu soo dhowaadaan. Waxaa dhacay heshiis la yaab leh oo dhex maray Turkiga iyo Sacuudi Arabia oo kasbay in Sacuudigu uu martiqaad rasmiya u fidiyo madaxweyne Erdogan, kadibna uu kasoo dega Riyaad 2 maalmood ka hor. Waxaa heshiis kala saxiixday Masar iyo Sacuudiga iyo Bakistan. Turkiguna inuu kusoo biiro oo heshiiskaas galo ayaa lagu heshiiyey. Laakiin hadda labada wadan waxay kala saxiixdeen si official ah oo formal ah heshiis saddex dhinac taabanaya: dhinaca ganacsiga, dhinaca energy-ga iyo dhinaca difaaca. Arrintaas iyada ah oo arrin weyn ah waxaa ka mid a marka koowaadba Sacuudigu inuu maalgeliyo 5,000 oo kilowatt oo solar laga dhaliyo energy ah inuu ka dhiso dalka Turkiga. Waxaa kaloo ka mid ah oo horey oo u kala saxiixdeen 2023 iibsashada daroonka Bayraktar oo caan ka ah caalamka. Turkigu waa waddan sameeya qalabka militariga, dibaddana u dhoofiya, oo wuxuu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn oo gada hubka caalamka oo dhan baana ka iibsada. Marka waddan kasta markii ay sii badato badeecadihiisa iibkooda uu bato, awooddooda sii kororta. Wuxuu kaloo Sacuudigu saxiixay inuu ka iibsado diyaaradda fighter jetka Kaan la yiraahdo fifth generation. Iyadana heshiis buu la saxiixday inuu ka iibsan doono diyaarado aada u badan. Waxaa trade-koodii dib baa loo soo celiyey labadii sano hadda lasoo dhaafay, wuxuu gaaray 8 bilyan per year. Waxa ay Sacuudigu ballan qaadeen inay trade exchange-iga ama badeecadaha iibsashada badeecadaha Turkiga ay gaarsiiyaan 30 bilyan oo dollar ay gaarsiiyaan. Arrintaas waxay aada uga caraysiisay dalka Israa'iil. Netanyahu si public ah ayuu u dhaleeceeyey dalka Turkiga kadib markii ay soo direen saddex markab oo maraakiibta dagaalka ah oo ay dhaheen waxaa lagu ilaalinayaa maritimeka Soomaaliya. Saad ogtihiin, Turkigu wuxuu heshiis difaac la galay dalka Soomaaliya muddo 10 sano ah. Wuxuu kaloo la galay heshiis energy iyo in laga soo saaro oil. Wuxuu kaloo la galay heshiis in satellite Soomaaliya laga diro. Waxaasoo dhan Waxaad arkayseen diyaaradihii F-16-ka ahaa, wasiirkiio inta meel public ah ka sheegay inaan anagu leenahay, haddana meel public ah ka sheegay inaanaan lahayn. Diplomatic waxay ahayd markii hore aysan ahayn diplomatic inuu wasiirku sheegto waxaas. Annagaa ku filnayn qolyaha iyaga baraha bulshada, laakiin ma ahayn inuu wasiirku si official ah publicly uu kelmadda u sheego. Waad ogtihiin, mucaarad badan baa jira, Israa'iil baa jirta, balaayo o dhan baa jirta. Marka inuu si public ah isagu u sheego ma ahayn, loomana baahnayn. Waxay ahayd inay ku koobnaato uun wararka iyo idaacadaha iyo baraha bulshada. Waxaa cadaadis baan u filayaa, laakiin warqad la wareejinayaa jirta oo fake ah, been abuura, in Turkigu soo saaray oo uu leeyahay annagaa iskale, ma iibinayno. Waxay ka dharlaadahay warqadaasi diplomatic languageka oo dhan bay ka dharlaadahay. Marka waxba kama jir, waan hubinay, waa fake news. Anyway, Turkigu waxaasoo kharasha wuxuu u gelinayaa Soomaaliya. Meesha ay ku taallo iyo macnaha ay ummadda u leedahay ayaa aada u weyn. Sababta keentay in laysku kaaya haysto, 36 sannadood aanu rafanayno oo dowladdii dhisi la'nahay, waa saddex ciladood. Siyaasi raqiisa oo corrupted ah oo shaqotag ah mushkilu nagu noqday, oo aad arkayseen hadda Ciro soo fadhiistay. Markii koowaad khaladku galay wuxuu ahaa Israa'iil inuu ictiraaf ka raadiyey. Wuxuu ku xijiyey hadda goortii wax kala waayey, wuxuu ku xijiyey wax walba oo aan leeyahay waa idin siinaya. Maxaa ku xiga? Puntland baa ku xigta. Maxaa ku xiga? Jubbaland baa ku xigta. Siyaasi raqiisa oo shaqotag ah oo beec ah oo waxayga qaata wuxuu leeyahay. Intuu soo fadhiistay Ciro, waxaygoo dhan qaata, ictiraafa. War ictiraafka u baahan tahay muxuu yahay? Waxaa haysatidse ma wax raqiisa oo intay iska urursadaan bay ku dhahay waa ku ictiraafnay. Maxaa ka khasaaraya iyaga? Waxba. Ma ictiraaf bay ku hayaan? Iyaguse ma haystaan. Yani waxyaabaha stupidnimada ah oo aan loo baahnayn in suuqa lala soo fadhiisto oo muujinaya dacfigaaga muujinaya waa in laga dhowrsadaa. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, waa laga xishoodaa. Ma ahayn waxaasoo kale inuu suuqa la soo fadhiyo. Waxa iyagoo dhan waa beec. Xataa haddaa waxaa sheegaysa hoos ugu sheeg, laakiin public aa soo dhigaysaa, waddan walba waa akhriyaya, waa dhegaysanaya, weliba isagoo Ingiriis ku hadlaya. Yani waa disgusting, waa very dismoralling. Dadka waxyaabaha niyad jabinaya Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Laakiin waxaas oo dhaqaalaha waxaa lagu gelinayaa F-16, waxaa lagu siinaya maraakiib dagaal, waxa lagugu soo diraya, waxaa dagaal caalamiya lagugu gelayaa, because dhulkan waxaa ku hoos jira wax alla wixii ummadda u baahnayd, caalamka looga baahna. Resourceska adduunka ku dagaalamaya o dhan baa yaalla. Maraykankiiba hadda wuxuu leeyahay Iiraan nuclear ma samaysan karto. Berri buu la kulmayaa, Cumaan kula kulmaya. Ma samaysan karto. Awalna isagoo la kulmi lahaa Jimcada baa Khamiistii miye mise Arbacadii waxaa weeraray Israa'iil say u carqaladayso. Haddana waa tan buuqaysa oo qaylinaysa. Ma samaysan karto nuclear. Hadday samaysato, Sacuudiga isaguna dhahaya waa samaysanayaa, competitionkaasaan diida, Islaamka laga ilaalinaya. Waxaa samaysmay marka quwad Islaam oo ka kooban waddamada aan kuu sheegay oo u soo jeesatay inay difaacdo Muslimiinta iyo maqaamka Muslimka uu ku leeyahay caalamka. Turkiguna hormuud uu ka yahay, Bakistan oo nuclear powerna ay ku jirto, Sacuudiguna uu yahay giantiga dhaqaalaha ama lacagta ugu badan caalamka taalla ee loo baahan yahay. Haddii ay ku taageerto, wax walba lagu samaysan karo. Money buys everything. Ma ujeeda maxaa marka samaysmay? Si Israa'iil qaylay afka ku dhufatay, Turkiga way maagtay, way handaday, sheekay akhriday. Handadaad toosa ma handadi karto, way ka baqdaa, laakiin afkay ka sheegtay inay Turkiga u jeedo, indhaha ku hayso. Waxay kaloo sheegtay Masar saaxiib baan nahay, dana badan baan leenahay, laakiin ciidamadeedu xawli bay ku socdaan, xoog bay u korayaan, arrintaasna indhahaan ku haynaa. Saa waa ku haysaa. Israa'iil waxay maraysaa in kuwii commentatorska ahaa ee u joogay Maraykanka ay leeyihiin "America will fall because Israa'iil bay shaqadii ay rabtay inay qabato qaban la'dahay." Iiraan inay weerartay ahayd long time ago, dagaalla inay noo gasheen. Ninkiina waxaa ku kacay xisbigii Jamhuuriga ahaa. Qashinkii ay walaaqayeen baa dibadda lasoo dhigay. Caruurtay maha kufsi keliya, xataa waa cunaan ciyaaladan xununka. Aniga la iisoo diro caruur, caruur, caruur dugsi baa caruur. Weligay dugsi ma qaban North America, Maraykan intaan joogay. Been wey. Xagee bay ka timi? Waa noocaas, waa iyaga, waa kuwaasaa soo diray, iyagaa ka shaqeeya caruurta inay kufsadaan oo ay rape gareeyaan oo dhibaateeyaan. Waxaa u dheer waaba cunaanba baa la marayaa, inay cunaan baa la marayaa.
Warar la yaab leh baa Epstein ka soo baxay oo mucjiso ah, oo la sheegaya carruur in la cunay, inay bini aadanka cunaan. Waa shayaadiin. Waxaad arkayseen Casiiza Al Axmedi, naag Sacuudiyaana oo qaabilsan Kacbada marada laga bedelo, inay usoo diraysay Kacbada maradeedii laga qaaday, kiswa, oo midna gudaha ay tahay, midna banaanka ay tahay, marada goldiga leh oo ku wareegsan Kacbada oo gacanta lagu tolo, dahabka ku samaysan, gacanta lagu sameeyo, inay usoo diraysay Epstein. Fadeexooyinka soo baxay bay ka mid tahay. Waxay leedahay gacmihii dadka muslimiinta oo dhan baa taabtay. Waad arkayseen DNA wax la wado oo la ururi. COVID-19 baan soo marnay. Waxaad arkayseen iyadoo sankan laka gelinayo qori, adduunkao dhan inta shutdown laga dhigay. Balaayadaas iswadata oo isla socota inaan annagu hadda ku biirno oo safkooda galno, safka muslimiinta soo socda, waxaa dhici karta xilligii laysgeli lahaa oo caalamku islayn lahaa oo Yuhuud iyo Christan iyo Muslim loo kala bixi lahaa inay dhowda, inaan anagu marka safka qaar nala aado, halkaa nala aado. Israa'iil baan nahay, Israa'iil baanu kaa jecelnahay, Israa'iil baan jecelnahay, waa walaalahayo. Really disappointing. Waa wax qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah qalbigiisa dhaawacaya, sharaftayadii iyo karaamadii aan caalamka ku lahayn oo nala ku cisayn jirayna ay dhulka la gelayso. Waxaas ceeb bay ahayd, fadeexad bay ahayd. Anyway, Israa'iil waa ka qaylisay, laakiin Soomaaliya marka laga tago siyaasiga cheapka ah iyo argagixisada iyaguna mashruuca dibadda laga keenay ah, foreign projectska ah, iyo siyaasad xumada qaab darrada ah, corruption, siyaasad xumo qabyaalad ku dhisan oo kala qaybqaybin ah, iyo mashruucaas argagixisada marka laga tago, waa dal aada u qiimo badan, waa dal rajadiisu ay banaanka taal. Turkigu wuxuu u jeedaa, Turkigu doqon maaha, wuxuu u maalgashanayaa boqolaalka milyan muu ku bixiyo Etoobiya iyo muusiyo Kenya iyo muusiyo diyaaradahan hadda la geeyey Soomaaliya oo hawadeena ka duulay. Qaar baa waxay leeyihin maba maamulan kartaan, oo haddii xataa diyaaradda laydin siiyo hawadiina halkii marbay dhowr boqol oo kun oo dollar ku kacaan, iyagoo aan waxba mission ku jirin bay hawada marayeen shalay oo ku baashaalayeen. Waad arkayseen, ma ujeedaa? Soomaaliya waxaa kharashkaas oo dhan loo gelinayaa waa potential bannaankii taalla. Waxaana hadda arkaynaa heshiisyo uu saxiixayo Turkigu la saxiixay Chevron oo Maraykanka kambaniyada ugu waaweyn oo energyga ah uu la saxiixay heshiisyo oil, in Turkiga oilkiisa la gaarsiiyo 1 billion barrel, 1 million barrel per day inuu soo saaro, oo laba meelood gas oil ka qota. Soomaaliya ayaa qeyb ka ah heshiisyadaas la saxiixanayo. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel barwaaqa ah, laakiin siyaasigan miskiinka ah oo ordaya, ummadda uun in ay iska fahamto oo iska qabataa loo baahan yahay. Qodobkaas intaasaan ka oranay. Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal nasiib darra ah runtii. Xasan Sheikh oo leh JBS JSP, oo ah xisbiga ay ku wada midaysan yihiin isaga iyo Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta hadda ay Lafta Gareen ku dirireen meesha, isagoo leh isku xisbi baan nahay buu haddana weeraraya. Waa kalsooni xumo, waa dhaqan xumo. Wasiirkii xanaanada xoolaha Xasan Eelay ayaa ciidan maleeshiya ku maalgeliyey Baydhabo inay qalaaqasa ka sameeyaan oo ay dagaal ku kiciyaan. Baydhabo nidaam baa ka jira. Meeshii nidaam ka jiro nidaamkeeda ha loo daayo. Sidii aan uga soo horjeednay kuwii weerarayay magaalooyinka ayaan kuwaana uga soo horjeednaa. Waxaan ku talinayaa ka daaya dadka xabadda usoo waaridaysaan. Dadkiinan Muqdisho fadhiya, Baydhabo xabadda ka socotaa waxba ka faa'iidi maysaan, siyaasadna saa ku heli maysaan. Ma ujeeda? Xasan Eelay iyo kuwa ku daaban oo ay dhici karto la sheegay Aadan Madoobe inuu ka mid yahay oo kuwo kaloo siyaasiyiina Shariif Sakiin iyo ka mid yihiin, ka daaya ummadda xabadda. Ummaddu xabad uma baahna. Waxaa hadda socda abaaro, waxay u baahan tahay cawimaad iyo in la garab istaago. Reer Baydhabood waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala intii idinka dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana ha u boogadhayo. Dagaalkaas waa lasoo afjaray, waa dhammaaday. Waxaa la sheegaya tiro yar oo 6 ilaa 20 inta udhexaysa la iigu sheegay oo la caddayn waayey nambarkooda aan la garanayn baa carartay. Ilaa waxay la cayrsanayay meel fog oo ay ilaa ay u galeen baa la yiri Al-Shabaab u galeen xeryahoodii iyo meelahoodii galeen. Waana isla shaqaystaan sida muuqata, askari ordayo qori wato oo u gelaya oo aan la dilayn waa iska garan kartaa, iyagu la shaqaystaa. Marka Wixii kalena wax dhintay iyo wax dhaawac ay noqdeen iyo wax la qabtay oo nool oo xabsiga la dhigay. Sheekadaas way soo afjarantay, loomana baahna mar dambe inay soo noqoto. Xasanow, qalalaasaha ummadda ka daa. Koonfur Galbeed waa degantahay, intaad joogtay oo dhan waa deganeed. Buuqaas waa markii labaad oo aad dagaal siyaasadeed ka kiciso. Jooji, halkaa ku haki. Kismaayo waad isku dayday, meel walba waa isku dayday, Garowa dhaqaalaa ku bixisay. Dhaaf ummadda, xabadda ka daa, ummadda ka daa qalalaasaha iyo dagaalka. Doorashada u jihayso, shirka soo socda ka soo saar wax macquula. Soomaaliya meeshay joogtaa ka ruqaansato, dalka u tur. Kuwaan maamul goboleedyada ah, idinkuna dalka u tura. War dalku isgoys buu taagan yahay, isgoyska ha laga dhaqaajiyo oo ha la dhaafsiiyo meesha uu taagan yahay. Taariikhday gelaysaa magacyadiinaan isku haysta siyaasadda, taariikhdaad saa ku gelaysaan. Dalka ha loo turo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Salaamu.